Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kusoo dhowaada walaalaha sharafta leh ee bulshada qiimaha badan ee nagala socota channelkeena CF Bulsho, channelka aynu ku kashfinayno daawooyinka xanuunada ruuxiga ah, channelka aynu kusoo gudbinayno asraarta kala duwan ee ku tacalluqda noloshaada, channelkaan kusoo gudbinayno fasiraada kala duwan ee riyooyinka, channelka aan talooyin badan iyo qisooyin aan idinkula wadaagayno. CF Bulsho, adinkoo nabigeena ku salinaya calayhi salaatu wasalaam, kusoo dhowaada fariintan. Fariintani waxay daaran tahay mid ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ah, cajiibkana ah. Weliba waxaan dhihi karnaa suuraddaani waxay ka daran tahay qumbuliyad kasta iyo nuclear walba. Waa uga daran tahay jinka iyo shayaadiinta. Kuma soo dhowaanayaan suuraddan haddaad akhrisatid. Maylal bay kuu jirsanayaan, kilomitiro fog kuma soo dhaafayaan shayaadiintu. Miyayna maqal nabiga Ilaahay inuu yidhi: "Cumarow, waddo aad qaaday shaydaan ma qaado, wuu ka cararaa"? Suuraddan qofka watana oo akhrista wardi ka dhigtana, shaydaan iyo taabashadiisa mid insiyo mid jinniba uma soo dhowaanayaan. Jinku wuu kaa cararayaa, wuu kaa cabsanayaa, wuu kaa haybaysanayaa. Insha Allah suuradda tan ku dadaala. Wax khayr ah oo aan ogaano oo ayna ka qarsanayno ma jiree, ku dadaala. Kan waa daawadeenna aad arkaysaan, waa nolosheenna. Saa inaa u fahanti waa inay tahay noloshaada qodob walba ay ka hadleen. Muraad baan ka yeesho waan akhristay ma ahan, dan baan ka yeesho waan barakaystay ma ahan oo keliya. Masaajidku noo yaalla, gurigu noo yaalla, madrasadu noo yaalla, xafiisku noo keliya maaha. Waa noloshaya dhammaystiran. Haddaad doonaysa nolol dhammaystiran iyo qaanuunkeeda, waa kana. Haddaa fahamtid iyo haddii kaleba faham bay u baahan tahay. Waa kan qodob qodob, tilaabo tilaabo buu ka noloshaada uga hadlaya. Waana waxyaalahaan rabnay inaan sirtooda halkan kusoo bandhigna insha Allah. Suuraddan ka warramayna waa Suuratul Jinni, magaceedaaba jin la yidhaahdaaba, Suuratul Jinni. Dariiqadan iyo qaabkan u akhriso. Haddaad ugu yaraan maalintii hal mar awoodid, akhri. Wax weyn ma ahana, waa 10, waa 28 aayadood, waana laba beyj ama waa hal waraaq. Haddaad awood u leedahay inaad 7 jeer akhrisidna, gaar ahaan haddii aad xanuun iyo macnaha jin iyo howlihiisa ku tacalluq aad isku tuhmaysidna, 7 jeer ha ka yaray. Maalin walba ama hameen walba inaa akhrisid, shartoo dhan way kaa durkaysaa insha Allahu tacaala. Suuraddan aayadaheedu waxa weeye 28 aayadood. Suuratul Jinni waay. Juska 29aad ee Qur-aanka Kariimka ayay ku jirtaa. Qur-aanka Kariimka suuradihiisa tirsiga meeshay ka dhacdana waxa weeye 72, suuradda 72aad wey. Waana suurad maki ah, lagama maarmaan wey inaa macluumaadka ogaatid. Maki yacni intuusan nabiga Ilaahay hijroon bay soo degtay. Sababtay kusoo degtayna waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen habeenada ka mid a meel bannaan ayaa asaga iyo saxaabada qaar ka mid a u baxeen. Salaada subax baa halkaa ugu dhalatay. Salaada subax bay ku tukadeen, nebigoo suuraddan ku tujinaya, Suuratul Jinni, muslimiintii uu tujinayay. Waxyigu waagu bilaabanayana weeye. Waagii hore waxaa jirtay in shayaadiintu samada ay koraan oo ay soo dhegaystaan wararka malaa'igta. Markii waxyigan iyo diintan la bilaabay, Ilaahay waxa wuu joojiyey shayaadiintii, sida suuraddan ba sheegaysaba, gantaallaa lala dhacay. Way yaabeen marka oo waxay dhaheen: "Maxaa soo kordhay? Waayo samada saanu isticmaali jirin hadda waa ka duwan tahay, war baa soo koray." Marka shaydaankoodii kii u weynaa wuxuu yidhi: "Adduunka kale aada, jihooyinka war ii keena, waxaan isbedelay." Kuwii lasoo diray jimankaa wareegayay oo sahanka ahaa baa waxay la kulmeen goor salaad subaxa oo nabigu tujinayo saxaabadiisa qaar ka mid ah oo Suuratul Jinni ku tujinay. Markaasay dheheen: "Ogaad, ogaad, ogaad, waxaan maqal." Way is soo burbuurteen. Ilaahu xadiisku sheegay in nebigu ay jiiraan oo ay kusoo duldaataan, ay ku sugteen, way dhegeysanayaan. Markaasay qaarna islaameen, dee qaarna ma muslimiinoo war bay ku celiyeen kuwoodii. Waxay dhaheen: "Qur-aan baynu soo ogaanay cajiibah ee ummad ducaad bayba noqdeen, dadkoodii u degayaan jimankoodii kale." Habeenkii nabigu la kulmay jimankaas sala Allahu calayhi wasalam. Suuratul Jinni Suuraddan akhrista marka. Suuraddan wardi ka dhiga, adkaar ka dhigta. Annaga adkaarta waxaan u naqaanaa duca ama tasbiix aan akhrisano, laakiin Qur-aanka suuradahiisa kala duwan iyo aayaadkiisa kala duwan waa wardi, isagaa wardi. Wardi ka fadli badanna maba jiraba. Marka kan aan ku dhegno, kan aynu isticmaalno, kan aynu ku dhaqanno insha Allahu tacaala. Waa caafimaad uusan caafimaad ka dambeyn, waa daawo aysan daawo kale ka waxtar badnayn. Ilaahay wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Waa Qur-aankii kariimka ahaa ee sharafta badnaa ee qofka ku dhiga uu kariim noqonayo, sharafna uu yeelanayo, horumarna uu yeelanayo. Kaas bar in la qaato waa barako, in laga tagana waa shalaytan iyo qoomamo. Inteena badan maanta haddaynu isu su-aalno, goormaa kugu dambayso ka warhaysaa Qur-aankaas? Garan mayuu leeyahay, ama isbuuc ka hor. Waxaa la rabaa walow wax yarba ha ahaatee maalin walba waxayna ka akhrisid. Aniga taa igu ogow, noloshaada dhan cakarnaantan way ka baxaysaa. Maalin wax yarba ha ahaatee wardi haddaa ka samaysatid, in kuu go-an oo akhrisatid haddaa yeelatid insha Allahu tacaala, barako, deganaansho, farxad, wax walba waa ku helaynaa insha Allahu tacaala. Waa Qur-aanka kariimka ah, suuradihiisa kala duwan, asraar waaweyn baa ku duugan ilaa haddana aana ogaan. Waxaana idinkula talinaya aniga iyo naftaydaba in aynu Qur-aanka kariimka ah ku daba faylno amarkiisa, waa guulaysanaynaa Allah hadduu inoo ogolaade. Inta xanuunsan Ilaahay ha shaafiyo, la xanuunsan xanuuno jim, xanuuno shaytaan, xanuuno insi, il iyo xasidiyo waxay doonaanba ha noqdeen, Ilaahay ha shaafiyo. Kuwo badan walaalahood bay dulmiyeen, ku dulmiyeen waxyaalahaas, sixir bay u sameynayaan, balaayo oo dhan way xasdayaan. Ilaahay ha ka shaafiyo inta la dhiman, la dhiban, culaysyada uu ku hayo, noloshooda u cakiray, Ilaahay ha ka dulqaado, faraj khayr qabana ha siiyo, umuurahana ha u fududeeyo, albaabada farajka iyo caafimaadkana ha u furo. Intaasaan kusoo gabagabeynayna, waa jeclaanay inaan idinla wadaagno, adna walaalaha kale la wadaag, like-tana ka iloobin. CF bulsho bulshadeeda qiimaha badanna inaad kusoo biirtidna waan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Waa shay aada u fiican si aynu khayrka u kala qaadano, u wada faafino insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.